Iyadoo dhowaan la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta ADC. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu caleemo saarayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka.
Guulaysatay Koonfur Galbeed, guulaysatay, laakiin uhun usiintaada laakiin usiintaada ummad walba nasiibshe iyo ku talanaasa mana meeriyow mana sheegaw ummatu nasiibshee ku talati haa ummada ikhtiyaashoo ku kooye $10 maka kooyna rabitaankoo ku kooye.
Sidoo kale munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadani ayaa khudbad dheer ay kasoo jeediyey musharaxiintii la tartamaysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Injineer Saalax oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Subxaanahu wa tacaala ma ilaah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi isma yatiina ummadanka khayr badan Soomaaliya, ummadda degan dhulkanka barwaaqaysan, ummadda nabadda jecel, ummadda qaraabo jecel, ummad neeb gumaysiga, laakiin maysinka ballan qaadaana geedkii walaa ka damboy sharafta ummaddan in la soo naqaan. Anjiri doona, anjiri doona, anjiri doona haddii walaa ka dambooyda bilaantayna iyo qaxanseeta Muqdisho wala kukufsada ma dhii doonto. Ballan may qaadee qof allaale qofkii ka xadgudba ummadda koonfurteeda xuquuqdii aynu aan dagaalamana sii sheege. May garab taagana maamulka, may ballan qaadaana in hamin imaanan soo jeedno. Ma hasantiin dhammaantiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sidoo kale waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa.
Xafidno, inaan xafidno ammaanadaas aynu ballanqaadnay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, mar labaad idinka codsanaynaa, dowladdeena dhexe ee federaalka oo nagala jooga xildhibaanadeena qaar ka mid ah, madaxweynaha iyo xukuumadda, inaad u sheegtaan inaad noo doorateen ood aaminsan tihiin lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idinka inaad u sheegtaan. Waxaan idinka codsanaynaa beesha caalamka inaad u sheegtaan sidaas. Markii aan soo gabagabeeyo hadalkii, waqti baan haya. Maanta laga bilaabo mas-uuliyiintii guud oo shacabka oo dhan saarneed hoggaaminteedii annagaa la wareegnay. Idinkana waxaad la wareegaysaan taageero hiil iyo hoo ah iyo difaac mabda halkaan aad ku guddoonsantaan inaad difaacdaan.
Qolka saaree ha loo daayo, waa iskaa wax u qabso. Qof walba inuu isxilqaamo oo arrinta toosinteeda iyo socodsiinteeda uu u howlgalo. Dhammaan intiina maanta nasiib ku yeelatay xafladdan inay ka soo qayb gasho, inta hawada ka daawanayso iyo inta naga maqan baa waa idinka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada qaranka ee lala joogo dowladda Soomaaliya. Wixii anigan odhan lahaa xildhibaan Maxamed Ibraahim baa yidhi, waa ku waafaqsana, laakiin inay jawaab ka keenaan su-aashii fanaaniinta ay soo jeediyeen oo xigmadda badnayd oo ahayd dadkeenna haddii uu tashaday maxaa loo diidan yahay?
Xafladdaani si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka weyn ee ADC ayaa ahayd madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan.